Taliska ciidamada Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay Africom ayaa waxay soo saareen warbixin ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ka soo gaaray duqeymaha iyo baaritaankii uu talisku sameeyey. Africom ayaa waxay qartay inay soo gaareen eedeymo la xiriira dad rayid ah oo ku dhintay duqeyn uu Mareykanku ka geystay nawaaxiga Jilib 2dii bishii Febraayo ee sanadkan 2020. Mareykanku waxa uu sheegay inay xaqiijiyeen dhimashada qof rayid ah oo ku dhintay duqeyntaasi iyo dhaawacyo. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom, Generaal Stephen, ayaa yiri: "Nasiib darro, waxaa rumeysanahay in howlgalladani uu ka dhashay dhimashada hal ruux oo rayid ah iyo saddex qof oo dhaawac ah, kuwaasi oo aan ahayn yoolkii aan lahayn. Waxaan ku dadaali doonaa sidii aan uga hortagi lahayn in howlgallada lagu doonayo in lagu soo celiyo xasiloonidii iyo amnigii dalka Soomaaliya aysan waxyeelo ka soo gaarin dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed," ayuu yiri taliyaha ciidamada Africom.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.